Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbaq. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad ayaan ii rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Sa ii tihiin asxaabteeda? Xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, anoo fiicanahay. Karaal noqdo, mar dhow hurdo soo kacay, caajis caajis igu dambeeyo. Waxaan ii wadaa vlog adeega oo bilaha Xayaad ag soo adeegto, waxyaabaha yaryarooti aan u baahanahay. Insha Allah hala ila socdo. Channelka hadaa ka cusub tahay, like, share, subscribe, commentin dhiirigelin ay tahay. Aad ay aad umahadsan tahay. Please like ka baqaylin. Meeshaan marka koo imaad horta waxaa ka bilaabaa adeega oo beebiyaasha, caday caday ama burush saa u taqaanidba, macjuun, allahuma mustacaan, kii miraayada isna ebrigii ahaay. Burushkaasna waxaa usoo gatay roogaga. Roogaga markaa dhaqaayo, burushkii oo iskoobaha weynka marku dhaqaa, marna waxaan ku dhaqaa koo yar oo ii yaala oo kuraasta ugu talagalay, ciilkiisa ahaay. Markaa waa ka bilaabay. Meeshaan waxaa raadinayo saliid beebiyaasha u mariyo. Mida aqaan dhinaca beebiyaasha taali eber way go-an tahay. Marka intaa waxaa raadinayaa mid oo caraf badan lahayn, culeys ahayn, wax khafiif laga sameeyey sida looska iyo kuwaas oo kaleento. Saliidaha laga sameeyey khafiif waayo, isla ogtiin ma waatana midaan soo qaaday loos laga sameeyey. Waayo saliidda culeyska way dhibaya, carafta xasaasiya qabaan. Laba xabaa saliid igu jirto, mana ogeyba ani goore beebiyaasha kusoo rideen kaala adale sheeg. Marka insha Allah hadhow marka kaasheerka tagaa bixina. Hadda war umahay, laba saliida igu jirto, saabuun ana aa kusoo ridin aa ku jirto, saa ujeediinba. Ilaaha dhaaf awlaad, waxaa way ka daba shaqeynayaan iyagan dhinacooda, waxay arkaa sii soo ridayaan. Tiishka bishii hore eber uu ahaa, maba oolin, maba la keenin. Cajis too much ahaayo, iga raali noqda hadaan igu kor caajisooyo. Dadka oo soo raadina waa joogaa, waa joogaa. Ayaantan cajiskii Ilaahay baa meel i saaray, waana mashquulsanaaybo, daaldaalkii arooskana weli waan iska hahaayay yah, insha Allah. Laakiin waxaa waaye waa soo laabtay, waa ikane wuu maqal ma jiraa, amiiradiina way soo laabatay. Jibsigana waxaa sameeyaa ama bataatiska midkan weynka oo xabad xabad ku jiro waay, hal halka yaryar ku jiro waay. Midka weyn soo qaadaa waay. Madaarista markay aadayaan maalin kasta inay banaanka wax qaada ma jecli. Hal mara aan waxooda usaan ugu soo gadaa. Iskoolka markay aadayaan, cunug walba wixiisa marka guriga la ugu soo bixina, inta maalin walba meesha soo gala. Teed kale iskoolkooda hadda ay dhigteen dukaan uu leeyahay aa lagu gadaa waxyaabo kasto, laakiin ma jecli inaa ilmaha way yaryihiin weli aa baro lacag inay qaataan ee waxay tuuraan, waxay cunayaan xataa markaas ma ogaan karin, mogtiin. Lacag hadaa ilmahaas ama xataa dukaanka xataa lacag aa ugu tuuro dhaho ilmaha waxay rabaan si waxay cunayaan mala socon kari. Laakiin saan marka adiga soo gadid, gurigaaga aa soo dhigtid, ilmahaaga oo adi gacantaada wixii ay soo qaatan, markaan isla markaan adaba ka celinaysa, moogtahay wixii fiican iyo wixii xun waa u kala sheegay. Marka adoo mutamin ah yaa oo wixii aa ogtahay cunugaaga subax madrasada boorsidiisa ugu riday, saasaana fiican hadaa la sameyn karo qofkii awoodo. Ilaahayna waxaa leeyahay inta awlaad la-aan haysato awlaad saalixiin baariyin si anagana awlaadeen saalixiin baariyin nooga dhig. Chocolatekan horta maba kasoo tegi, waa ogtiin chocolateka caanaha ilmaha looga qaso aada u fiican yahay. Gabdho badan ay soo weydiinayaan chocolatekan. Ani cunuga markuu waxa gaarabo 2 sano baa iskaga bilaaba ilaa khalaas soo qof weyn waa cabi karaa, wax ka dhigayo maanaskabi waa adiga weynka xataa waa cabi kartaa. Laakiin badanaa beebiyaasha soo gada caanaha uu qasaa subax intay madrasada aadin ka hor, koob koob caanay cabayaan, khalaas way ku joogi karaan ilaa ee madrasada ka aadayaan, quraac laga gaarayo. Energy oo siinaa ay ka helayaan, lafuhu waa adkaya. Chocolateka wax badan oo taraasaa ogtiinba, dadkii ogeen iska ogaada insha Allah. Gadaashay maxaa dambeeyey? Haye, warwarkeena yaa warhaya walaalayaal? Walaalayaal, social media gadaasheeda maxaa ka dambeeyey? Mi aaminaysin intaan iga maqanahay ani wax ma geli YouTube, ma soo geli. Intaan iga maqanahay YouTube maba lugtay soo saaribo. Subxaan Allah, YouTube haddaa soo qabsado soo galo waa mar xamaasad ahaasoo hoosheed inaa qabsado ana video nisoo tuur ee tahay. Mayonnaisekaasna aada u fiican yahay. Sorry iscaajada maqlosiin, beebiyaasha kheeladooda waay. Maanta madaarista waa la fasaxsaa ogtiinbo. Video insha Allah maalin sabtiyo soo gaara. Jimcahana kelinii soo tuubay, laakiin wuxuu soo gaaraa sabti. Anaga saaka madaarista mana fasaxay ahaayeen, aninkana sideeno kale ma aheedeen. Xoogaa waxay ka cabsanayeen Bandow bandow iyo waxaasay ka cabsanayeen. Marka anaga waa wada joognaa, madaaris ma aadin. Kheyrada hadaa maqashiin, habararyaal iyo abtiyaal waa u qaadan kartiin yaa. Madaarista qaar maybe inaan la fasaxin, anaga ma aqaan, laakiin kuweyn way fasaxeen, alxamdulilah. Dha aniga saasa mutamin ku aana, yani niyad igu degay aa fasaxdeen. Xawaajiyaashana ha moogaan midkaas, laakiin cuseebka ah weli ma isticmaal midka kad kusoo diray, xawaajiyaal kale waaye. Kadib Xayaadda qaybtii oo cabitaanada ayay yaaleen dhan hool baa ka socotay dheheen, iyo roogaga iyo waxyaabahaas kale lagu gadaay, ruumiyada iyo dhan way soo xireen. Qab aa lasoo siiyey farinjeerada dhinacana laiskugu keen iyo dhinac cariiriya laga soo dhigay. Wal maxaa walaalayaal, maxaa saan ka wadiinaa dha, maxaa meeshaan cariir saan uga dhigteen? Hool baa ka socotay, iska suga dhee. Marka hoosha la bogo adaa arki doontid wax la qaban doono. Ay waayaha dha, wixii talaajooyinkii xagga yaalay dhan mujeeda, fareesalyaasha xagga yaaleen qeybtana lagu soo shubay. Qaani qaara waa masuji, qof walba soo yaqaano. Kadib muluuqyaa raadi raadi, waa waaye, muluuqyihii meeshaan kuma jiro. Farinjeer dhan horta halkan xabaa inta ka arkay. Markaas waxaa dha, maxaa farinjeerada kale dhan ma tuurteen? Maya uu dha, dhinacaas dhinaca tufaax iyo burtuqaalka la dhigi jiray aa farinjeerada kale loo wareejiyay. Ee walaal, maxaa waay qaskaa dha, dukaankii dhan waa qasteen. Awal wax walba meeshiis yaala ogaan jiray. Aniteeda kale hal Xayaad lee ka adeegtaa, midda waxaa ka adeegtaa Sooba ku taalo. Maalintii Xayaad la furaya ilaa hadda waa ku xiranahay, midaan oo Soobaa ku xiranahay. Wiilasha meesha jooga ka shaqeeya, kuwa kaasheerka, gabdhaha, all of them waa is wada naqaanaa. Intaan iga salaama, hal gabar igu xirna fiirsan doonta maleyna, inay video fiirsanaysa maleyna. Malooqiya marka dambe waa soo helay, nooca kaseenaa soo helay malooqiya, laakiin waa iska soo qaatay. Malooqiya la'aan maa la joogi karaa? Waa kaase. Shirkadan weli ma isticmaalin, laakiin waan soo tijaabinaa dha. Inkastoo wuu go-anaa malooqiya, bishii hore malooqiya dhan waa waaye. Ani ma aqaan malooqiya dadka xaabsaday, malooqiyihii dadka naga aruursada ma sheegi kari. Awal malooqiya yaa anaga afarto ah qof ah aa iska gadan jirnay, dadaa noogu soo bartaa maleyna. Markaad shirkadaasay keeneen. Please, waxaa ku leeyahay videoga intaad soo gaarto weli like siina, waayo like-ta ugu dhagantahay. Canshuurta video waa iska dhib. Meeshan sabiib baa ku qaadanayaa. Kadib adeegeygii waa soo xisaabsaday. Kadib waxaa waay boonadeediiya ama warqadeediiya aa ii soo baxday. Kadib wadadeediiya jawigii kusoo dhaha insha Allah. Adeegii waa soo qaatay. Adi maanta ciyo waa soo baxay, mujaadin qoraxda weli soo jeeda. Awal bacdal maqrib, markaa maqrib soo tukada soo bixi jir, laakiin maanta waxaa dhahay maya, 10 saac malaa soo baxay. Maalka waa soo maray, chicken iyo waxaasaa soo gatay, orange. Kadibna waxaa waaye.
Waxaa raadinaysid gudahaagay ku jiraan, adig keligaan ogeyd. Farxaddaa raadinaysa halkanay ku jirtaa. Yaa Rabbi dheh ee kala soo bax. Xiriirka inta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, waxaas waxaasaan jecelahay inay kheyr ii tahay, ma ogi, Rabbi ii yasir oo isii. Ilaah, waxaas waxaasaan damacsanahay, yaa Rab. Maanta dhan Ilaahay wax ali waxaa rabta weydii. Yaa Ilaahay wax ku dhaha, haddii cibaadkayga i kaa weydiiyaan, wax kastaa uga dhawaahay, kan wax i weydiisanaya saan u siiyo. Aayad dhan oo Qur-aana waa kan i weydiisanayo, sharci kalama leh. Ilaahay i weydiiso, saddex meel meelay aadaysa: ama waa lagu siinaa, ama wax kalooda war u haynaa lagugu bedelaa, ama mushkilooyina lagaaga bedelaya, ama yowma alqiyaama hal hal Ilaahay kuu siinaya danihii aa lahayd oo aakhiradii xanuunka badneed kaaga fujinaya, insha Allah, insha Allah. Adduunka tii ugu fiicneed waa haysataa, waa ashahaatanka. Haddaa ashahaadanaysid, maxaa kuu dhiban adduunyo? Tan ugu qiimaha badneed oo dhib kasta loo soo maray adiga dhaxalaa ku heshay waa ashahaatanka. Waalidkaa muslim ahaa, muslim kusii noqotay, alxamdulilaahi dheh, way hagaagaysaa. Nin xaalad istaagsanaanaysa ma jirto. Dawaam ilxaal min almuxaal. Waa hal xaalad inaad noloshaada ahaato, wax dhici kara maa isbedel. Ina maca alcusri yusr ay ku dhisan tahay. Qoraxdii soo baxda waa tii dhacdaa, tii dhacdana waa tii soo baxdaa. Marka waxba kaama hadlaysno, insha Allah. Maalmaha qurux keliya sugi waayne, tuugmada Ilaahay iyo dadaal ku gaar. Meeshaan kala soo dhexbax wanaagga, waa meeshuu Ilaahay daalacanaya. Waa gaari kartaa, waa noqon kartaa, wax kastana ku hagaagaan, insha Allah. Laba ragca xiro, culayska ha kaa tago ee yaa Rabbi dheh. Ee qorax kasta waxaa tiraa wanaagyaa ii bilowday, insha Allahu tacaala. Fikrigaaga iyo qalbigaaga meeshaa rabta kow ku tag. Ee markaad tagtid, "This is my dream" dheh, waxaan ku riyoonaya waa kanaa.
Waxaa soo gaarnay gabagabadii iyo guntigii iyo ganaanadkii. Ma ahayd hadda ay qaldan tahay halii saxo. Saa ujeedin, alxamdulilah, nabadaan ku imaada gurigeyga. Adeegiya kala babaxsanaa, waxaa adeeg walba meeshiisa gashanaa, wax walba meeshuu leeyahay ku xareynaa. Videogan waxaan ku leeyahay intaan hadaa soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celina, aad amaasanta. Please ha iloowin like, share, subscribe, commentidin dhiirigelin ay yihiin.
Aada umahadsantihiin. Videogan video wuxuu intaa ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.